Dhulkeena barwaaqaayey.
Saxaafadeedka halkaan ku qabtay waxaan doonaya inaan kaga hadlo hadallo ka soo baxay Axmed Bashiir oo ka hadlayay Baran xalay. Arrintii falxumada ahayd ee weerarka ahayd ee ka dhacday Waqdariye lagu soo weeraray ee Axmed hoggaanka ka ahaa. Sultaanku isagaa iskeenay, waa ka warwareegeynay, in badan baanu carabka iyaga laabudanay oo aanu wax xoog badan aanu haynay, aanu iska indhaqarsanay oo aanu isnaa ka hadlina, annagoo ka doorbidayna nabad inay meeshaas ku soo dhammaato. Waxaan halka ka sheegaya Suldaan Axmed halkaa hawshaa ka dhacday qaa'idalgeesh isagaa ka ahaa, weerarkaana isagaa qaaday. Tuulada Waqdariya ee aan dhibibo ka taagnay laysku lahayn isagaa habeen madow galay, masaajidkii ku burburiyey, maxaa ay tay guryihii ka dhisnaana burburiyey, cagta mariyey, maatadii iyo dadkii joogayna cagta kala mariyey, afduub la sameeyey oo dad rag meeshooda iska jooga oo xoogsato ah gaari ku qaatay. Ilaa masaajidkii buu daafiyay Suldaan Axmed, isagaana ka rida ah weerarkaa tiknikada ah ee uu Puntland ka soo kaxaystay ayuu la yimi oo magaaladaas iska dhisan ku geeyey Axmed. Nin suldaana oo magac saldaladeed sita oo taasoo kale ku kacay damayna arag, waa sheeko inagu cusub. Waxaanse leeyahay fidmo hurda ninkii kiciya ayaa dee mas-uulka ah. Tan iyo maalintii cimaamadaa la saaray Axmed wuxuu goostay inuu wuxuu u qaatay halkaa inuu dagaal uun ka rido iyo fidmo. Laba jeer baa anigu tegay nabadgelyada meeshaa soo xidhay. Waxaan tegey mar, waxaan tagnay Tirgad, niman guurti ah oo ka yimi xagga Laasqoray oo Warsageli isku jira ah ayaa arrinta halkaa waagaa nabadda ka xidhay. Annagoo ugu tegey markii dambe Laasasuru baan isugu nimi oo ku shiray, go'aankii ay dhigeen baan la qaadanay annaguna. Maalintaasna dambena waa ku noqonay aniga guddida nabadgelyadu, reerka keligeeda ka marayey. Maalintaasna way arkayeen, indhahooda ku arkayeen Axmed oo qori sita oo gaari Puntland wata iyo askar baa loogu yimi goobtii dhufaysku ka soo baxay. Markaanu Waqdariyo joognay, maamulka waayeelkii la socday labada dhinacba meesha loogu qada sameeyey. Sawiradii gaarigiisaanu haynaa iyo askartii watay baanu haynaa. Eedaynta dambe halka sheegay way soo golofaysay, Habaryees baan ku nahay. Maamulka gobolka gacanta arrinta ku hayay, waqti bay u qabtee, waqtigii loo qabtay waa lagu yimi, waayeelkii waa lagu soo diyaariyey. Hadalkaa been buu ka sheegay. Waxa laalay waxay annaga oo gardiiday oo ku gardiiday ma jirto. Isagaa leexleexanayay, mar isaga dabqaadayay Boosaaso iyo mar kale meel kale. Runtii marka warqadaas laftigeedu uu biciidsanaya Axmed ka hadlayo, warqad cid meel lagu siiyey ma ahayn oo maamulka gobolku cid ugu xad ku kala saleeyey oo ka garqaaday oo qolo walba meel ku siiyey dhulka hadduu soo saaray ma ahayn gobolku. Haddana go'aankii la soo dhigay wada hadalka lagu soo ballamay Ceergaabo in lagu soo yimaado ee laisla soo qaatay, Axmed ciidamadii watay isagaa jabiyey. Haddaba annagu dee nabad diyaar baa leeyahay. Axmed se halkaa nabad kama rabo. Labadaa beelood ee magaca leh ee wanaagga iyo tolnimo iyo derisnimada iyo taariikhda soo jireenka oo ay ka dhexayso fid buu rabaa Axmed inuu ka dhex geliyo, ka dhex rido, waana kaa maanta caddaystay. Ummadda waxaa ifinaya halkaa wax ka dhaceen oo weeraray inaanay ahayn meeshii la isku hayay iyo meel la xayiray toona. Waa tuulo dhisnayd oo degenayd oo nabad ahayd. Meesha aan xulaalay lahayna Warsangeli iyo Habaryoos xadkoodana waa la kala yaqaanaa, ka awow ka awow buuna soo taxnaa, waxna muran ku jiray ma ahayn. Weli deer kaga hordiyin halkaa ilaa Ingiriiskeen waxa uu leeyahay waxbaa garab sare iyo garab ku dooda ha ahaado, ku dooda ha sheegto. Habaryoos iyo Warsangeli dalka waxba uga wada yaalay, waana labadii reer u horeeyay nabadda kala saxeexday. Xalkeedu xadkuna dabageelmayto waa la yaqaanaa, wax madnuuna ku jira maaha. MCH ka uu sheegay wuxuu yii baan SPH cisbitaal bay leedahay. Haddaan u warhayo meesha degmada uu ka soo jeeday Axmed suldaanku muxuu ka hadlayaa halkaan? Masaajid ma heesna reason u noqon mayso. MCH baa laga dhisanayay umana ool wuxuu halkaa ka dhacay iyo wixii geystay iyo intii lagu fadhinaa oo laga rabaa Axmed Bashiir oo uu kow ka yahay suldaanku. Hadal dambe aanu guraynaa ma jiro. Garxajiskuu sheegayna waxba allaa wax ka jiraa ma jiraan. Nimanka Garxajis ay leeyahay Garxajis baa u dhanna, xaashaa lilla. Waa la iska warhaya magaalada joogno degmada Ceerka Warsangeli waa warhayaa. Rag ilaa intaa qayra halkaa u dirsadana waa ka weynaa, naguma nihin. Ragga xidhan baa yimi, dee anagu mana ashtakeyn, waayeelku ma ashtakeyn.
Xaashaa lillah, noo xidhay iyo noo soo qabtay midnama odhan, maamulkaa lagala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay reerka nabad buu diyaar yahay. Warsangeliyeynana waxaan u sheegnaa nabad diyaaruna.
Boqor Maxamed Nuux Aadan isagoo xukuumadda Somaliland la hadlayana wuxuu intaasi ku sii daray.
Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, haddaanay daartaa waxba ka qabanayn, dee tigniko aanu geyno meesha waxba naguma aha, waa haynaa waana helaynaa. Arrintaas halkaa ka dhacdayna ilaa wax laga qabto iyo raggii Axmed iyo raggii fidmada geystay iyo tiirkeeda iyo wax laga soo qabto mooye, wax daba aan ka wada hadlaynaa iyo wax dabaan isugu weynaa mama jirto. Raggii sharciga iyo nabadda saxeexada dee waa in la keenaa. Wixii lagu heshiiyey ee dadku ku heshiiyaan dee sida ugu dhaqaaqaan baa la rabaa, fulin baa laga rabaa xukuumadda. Muusena waxaan leeyahay, maalintaa tagtay tiirkeeda waad ku ogeed meesha jaranka, waxaadna ballan qaaday Muuse Jaamac, waxaadna ballan qaaday inaad kaxaynaysid. Waa dowladda ku soo aragtay maalintii hore, indhahoodana ku soo arkay, waana raas kaga soo rideen ogta. Ilaa haddaa sababta loo daawanayo ma garanayno. Arrintaas dowladdan ka sugaynaa inay wax ka qabato. Waxaa yimi maayarka eedeynta loo soo jeediyey, waxba kama jiraan. Reerka cuqaal buu leeyahay, guurtuu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, sumo talada reerka loo daba fadhiisto. Ismaaciil waa maayar cod ku yimi degmada Ceerigaabo, maayarka ah doorasho ku yimi, wakhtigiisii ku fadhiya, markuu ka dhamaadana ka tegaya.
Ugu dambayntiina Boqor Maxamed Nuux Aadan isagoo ka hadlaya xubno golaha guurtiga Somaliland ka tirsan oo muddooyinkanba magaalada Ceerigaabo ugu sugnaa sidii ay maruun usoo qoobgelin lahaayeen nabadaynta deegaanadaasna wuxuu yidhi.
Waxaa jooga niman guurtiya oo yuba tegey oo ka yimi shalay, maanta yimi halka lahaa raggii aftuubay ninka Axmed Bashiir aftuubay ee kaxaystay baanu keennay. Annaga ama afka reerkii ku hadlaya, wax ay nagaga wakiil yihiin guurtidaas halkaa joogta iyo garaan uu diran iyo waxaan u dhibinay midna ma jirto. Shidan iyo geliita iyo waqadar mid kasta ha noqoto, wax yaalla maaha, nagumana matalaan. Waxaan leenahay aashii socdayda.
Bay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.